Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulid ala ka dhawaada warka rawaanada wartalka laad heraabnimo isniinta tartiya keedinta 22 bilo sagaalaad 2025. Landarada warkaan darkulansan guul doontan sinkarin baa kumid ah howlgallo ku dareera deegaana markaasi horseedayaan magaalada Baydhabo oo istimaynin faahfaahiye.
Howlgallo hoogan oo ku dareerahayaan deegaanada ka tirsan beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo howlgalkana iyo sakaaladahayaan ciidamada gaarka ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed. Maday Soomawo ee taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Farijo iyo duleedka beledka Baydhabo oo uu howlgalkan hogaamiyaya iyo deereen tuulooyin shashal duwan oo ku yaalan banaanka beledka Baydhabo. Weliin use goob bannaan use kala dawahay boqolaal shicib use kula dawahay la shaqeeyo ka ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo owlaadiyo ka jaran kooxda Al-Shabaab inay onweeran oo iyo hanis dhiibaan dowladda si oon helan afis iyo salamida dowladnimada. Maday Soomawiya uusa tilmaamay iyo ku goonta lama jibaarowka iyo hoojowka howlgallada kudhina kooxda Al-Shabaab iyoona guutaanba deegaanada iyo seedan uusa sheegay in ka aragna walaal Al-Shabaab shicibkana lanku baahanyay garab surmowka ciidamada ammaanka.
Dowladda Koonfur Galbeed meel alla meel biyo roogta moogma qabta shacabya anti lanki hata lanki ehelji inogii duurka jar an weeriday lanki hata ko duurka jaro baan anshi sheegahayna ay baan la siin sheegnay dhalinyaradii etin dadku wiin maskanti mal bedelo kor dhalinyarta jin yaro dadkan an sheegahay ay baan la siin sheegnay lanki meelo ka aragdan iniisin obsana iniisin qalqalna kurad walba magoo bedelaas Ilaahay saacada hobshaana maalintoo dhimadaas hal minid malkinka daro waqtiga laan welba waqtigi aas uriye ka jara laan qori wali isu aama fadi saadis meelaha kee kayti walaasdan wala gormo baniaadanka era hebel waa hebeloo dili hebel saak dhimidi umatila laasma wal keen goron laka dhimadaas saadaa meela kee kayti markuu ni qofkiin dili kor.
Aweystimo warteel karlaade Baydhabo.
Dhini kale, cutubyo ku tirsan waa komaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba yeelindare furimo hore ee dagaalka. Taliyaha qeybta koowaad ee komaandoska Gorgor, Saciid Faarax Jarere, oo la hadalay ciidamada iyana markaasi kala dardaarmaniyo in isdiyaariyaan howlgallada oo markaasi ku dhiniga kooxda Al-Shabaab.
Soo dhawaada wiilashay, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka hortiina inaan imaado. Soo ciidanka Gorgor, Gorgor horta la yidhahdo mataqaana, sahal Gorgor la yidhahdo waa hawada duula, waa laidinku magacdara. Ee kor wuxuu u socdaa intaasoo fiid, waddankeedana wuxuu wax ka arkaa intaasoo mayl, socodkana wuxuu socdaa intaasoo kilomitir saacaddii jara. Gorgorkaasaa laydinkugu magac dara. Maxaa la rabaa? Daqiiqada inaad waddanka ku jirdhid meesha cadow jiro. Mid kaleana u dheeriyo, gorgorku subax walba beer buu ku quraacdaa. Haye, idinku canjeelo iyo waxaa cuntaan, laakiin asoo beer buu ku quraacdaa. Hadda kabacdi waa la joojinayaa. Waxaa la rabaa badda salkeeda ciddii gasha in laga soo bixiyo, duurka ciddii gasha in laga soo bixiyo. Beerka uu ku quraacan jiray gorgorkuna midka shabaabka idinkuna ku quraacanaysaan, insha Allah billahi karim. Gorgorkaasaa laydinkugu magac daray, sharaftaas leh, karaamadaas leh. Waa ayuhu nooc wax alla waxa duula boqorkooda waay. Maxay ka dhigan tahay? Ciidanka Soomaaliya boqorkeedi baa tihiin. Taasna inay ogaataan waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo karaamada leh oo quruxda badan leh oo aad oo diyaar ugu tihiin shaqadiinna. Waxaan rabaa, waa warkayga ma badna, military sideedaba inuu hadlo gacantu ka hadlaa. Militariga waxaa la rabaa inay fahantaan, militariga gacantu ka hadlaa bas, cadowguna kula hadlaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed saanuu yidhahdaa, xushmihii kalkacayl buu u muujiyaa, waxbuu siiyaa, gacantaasaa militarigu ka hadlaa. Hadalkayga ma badna, insha Allah biillahi kariim. Shaqooyin badan baa noo yaalla. Waxaan rabaa waxaad ku biiri doontaan howlgallada socda. Gorgor guulaha ay soo hoysay waad ka warhaysaan, soo maa? Waad aragtaa, waad daawataan. Baraatika laydinka rabaa inaa u samaysaan baraatika saxa baa rabaa inaa ninkii baqa nin baqaya idinku jirin ma aaminsanahay. Nin walbow Cadowgu waa jabay, guulo badan baa laga soo hooyay. Wixii Awdheegle baa laga meeshan la Beriire wixii lagu dhigana waad ogeydeen, Ceel Dheer wixii laga ogeyd. Qoladii saddexaad ma noqonaysaan? Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin. Annaguna waydin garab taaganna, weliba inaan kaga horreynaan rabnaa xabad iyo dagaalkaba. Annaga iyo taliyaha guutada iyo taliya ururada inaan hortiina galaan rabnaa oo aan dhimanno ku dhaawacno. Ilaahay waxaan ka doonaynaa ajar inaan ka helno dhiigga naga daata, ajar inaan Ilaahay uga helno haddaan dhaawacno, Ilaahay inaan ajar kaga helno dhididka intaan soconayno oo dalka u shaqeynayno, inaan ajar uga helno. Haddaan u dhimanno, Ilaahay inuu janno firdowso noogu bishaareeyo baan aaminsannahay. Saasaa la rabaa mar walbeeto inaad ogaataan, qalbigiina ku haysaan.
Dhinac kale, laamo ammaanka ee dowladda waa Soomaaliya ee gobolka Galgaduud waliba iyo ka guuleysadeena iniyo markaasi ha badbaadiyaan hanraabiyo ciyaalo markaasi afduwadeen maleeshiyaad hubaysan. Saraakiil booliska Guriceel markaasi iyo Matabaan iyo warbaahintan sheegay in dadka la afduwaday oo haayeen barmageedi iyo weliba nabadiyo markaasi aan ku furdeen maleeshiyaad beeleedkii afduwadayo dan markaasi kaaladaan nabadoonada gobolka Galgaduud. Sidoo kalena saraakiil ammaankeenaba waa cod ka mareen iniyo markaasi gacan bariyo ka qabadi doonaan qof kasta oo falnaa ka ah.
Dadka aan leeyahay waxaa laga qabtana waa dadka fidna wadaha eh, dadka islaamka ama aan dhibka wadin ma aha. Dadka dhibkanaha waa ka dignay, waa u dignay. Maanta waxaan leeyahay, maadaama saraakiishii iyo taliyaalkii wada joogaan, maanta go'aan dhabahaan ka gaaraynaa. Qof kasta oo dhib damba lagu soo arko ama lagu qabto, kabtuu joogo yaa tallaabo looga qaadaya. Odayaalka ogaada, hadhow maanaan ogeyn hadhihinina.
Waxaan meeshaan isugu imaanay kiisaskii shalay iyo habeen hore iyo ilaa xalay carrada ka dhadhacayay oo ahayd dad, maxaa tirahdaye, birmageyda ah oo masaakiin ah oo ilmo iyo haween ah la kala afduubanayey ayaan meeshaan ilaa maalmahan dhan howlgalkooda ku jirnay. Maanta Ilaahay idankiis waa soo gebagabaynay. Dadkii u dambeeyey oo ka soo qaadnay deegaano fogfog aan haddeer meeshaan ku wareejinay oon keennay degmada Balanballe. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, culamaudiinka iyo waxgaradka dhammaan, in ay u istaagaan in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda. Dadka deegaanku haddaysan ka shaqaynin ama odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooda aysan ka shaqaynin una istaagin, ciidanka keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa rumaantii inaan u mahad celiyo intii nagala shaqaysay oo samadoonka ahayd oo xal raadiska ahayd oo samaha jecleed oo u istaago odayaashii iyo qabiilkii deegaanka deganay oo rumahaantii si wanaagsan ciidamada ula shaqeeyey ammaanka. Aad iyo aadaan rabaa inaan u bogaadiyo una mahad celiyo. Ajri xasanaad Allah inka siiyana waa leeyahay. Ciidamada u taagan har iyo habeen u taaganna iyagana hadda waajibaadkoodii gudahayaano. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno oon ugu baaqno dadka fidna wadayaasha oo waxyaabaha xunxunka ku kacaya, midaanu ay tahay weliba tii ugu xumeedo ugu liidatay oo abad lagu kaco in dad marasa la afduubto. Waxaan rabaa inaan fariin meeshaan ugu marsiino inaan maanta kabacdi loo dul qaadan doonin, tilaab sharciga ku habboona laga qaadi doono.
Dadkan waa dadkii islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya oo khayrdoon iyo ehelkii odayaasha ee la ahay mataqaanaa ii sheeg la wada shaqaynayay. Waxaan u taagnayn muddo hal sano ku dhow ayaan la qaylinaynay. Baashiisay u socotay, u socotay, u socotay, waxay maray haddeer in dadkii marasta ahayo hoostii hoose loo gudbo, meel dhanaan ayay gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda, hadday Galmudug tahay iyo hadday federaal tahay, iyo golayaasheeda mataqaanaa ciidamada iyo odayaasha iyo dhaqanka dhammaan inay arrintan u wada istaagaan. Waa arrin laga wada dhidhiyo, waa arrin aad u fool xun. Waa dad isla dhashay dadkaan, waa dadnaa isla nuugay, waa wiil iyo abtigiis iyo hooyadiis iyo sodog iyo seedigiis. Haddeerna gabdho yaryar iyo ilmo marasa hawshoodii in loo gacan qaaday maraysaa, meel fool xunay mare. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo meeshaan wax ka qaban kara, hadduu oday yahay iyo hadduu dowlo yahay iyo hadduu yahay shacab, in ugaas yahay iyo weliba ogaasyadu inay u istaagaan Ilaahay dartiisa ku dhawaaqaan dadkaan. Qofka maaragtay islaaxa iyo khayrka ku dhawaaqa iyo qofka fuliya, qofka ku dhawaaqa ugu horreeya ugu fiican.
Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda amniga, ciidamada, ama nabad sugid ha lahaadeen ama booliis ha lahaadeen ama kuwo kale ha lahaadeen, oo ka shaqaynahaya amniga oo u dhexeeya Guriceel iyo Balambal iyo inta nawaaxigiisa ah ka shaqaynaya waqti xaadirkan. Waan u mahad celinayaa. Waxaad haysaan hawl weyn oo aad u dhib badan oo aad iyo aad u ballaaran. Waynu kugu ducaynaynaa Allah in la garab galo. Annagu hadda waxaan ka nimid Balambal, waxaan uga soo tagnay ballan.
Ballantaasna inaan soo gaarsiino odayaasha ka imaanaya Guriceel, in aan annagu gogol dhigno, gogol nabadeed aan dhigno, gogol odayaashu ku wada hadlaan aan dhigno, ciidamadu ka soo qayb galaan, madaxdu ka soo qayb gasho, odayaashu imaadaan, labada degmo ay timaaddo, laga wada hadlo wax kan.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka haddaan fiirino, kumida ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda waliba si eed isu markaasi indiidiyay aqoonsiga dowladnimada Israa'iil. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markaasi ka aadayay hogaamiyaalka reer galbeedka ee Falastiin aan aqoonsadeen markaasi ammaanahayaan argagixisada iyo sidoo kale waliba sheegay in Falastiiniyiinta iyo markaasi weli joogaan waalada doona dowladda Israa'iil iyo markaasi ku jawaabi doonto ka dhawaaqowka iyo markaasi sameeyeen Britain, Canada, Australia iyo Portugal. Wadamo kale oo markaasi Faransiisku ku midayana markaasi la filaa in toddobaadkan iyo si iyo kadaydan shirka golo lindhanyi ee Qaramada Midoobey ee New York. Guud ahaan sanadka warkala wana doortal kala dana askari soo Cumar dhinka murdan jira Cali Sanaxiyay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.